Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoo la filayo in maalinta berri uu xariga ka jaro garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo dhoweyntii madaxweynaha loogu sameeyey magaalada Garowe iyo hadalladii ay warbaahinta u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: xubnihii saddexda wasiir ahaa ee dhowaan la magacaabay ayaa maanta loo dhaariyey xilkooda. Haddaba wasiiradan cusub maxay ka bedeli karaan xaaladda dalka, gaar ahaan wasaaradihii ay hore u banneeyeen kuwii ka horreeyey? Xilligaanse ma ku habboonayd in xilka laga qaado wasiiro ka tirsan xukuumadda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan arrintaasi. Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, maalmihii u dambeeyena ay ka socdeen qabanqaabada la xiriirta soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Booqashadiisii ugu horreysay oo uu ku tago Puntland ayayna noqonaysaa tan iyo markii Febraayo sanadkii aynu soo dhaafnay loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray halkaasi waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, waxaana hadalka ka hormaray madaxweynaha Puntland.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel. Ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, ku soo dhowow Puntland.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa isna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro isdhexgalka iyo adkeynta guud ahaan nabadda dalka iyo sidii uu u ogaan lahaa xaaladaha guud ee deegaanadaasi Puntland.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko, suu sheegay madaxweynaha, xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo Oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana u soo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxaa la filayaa madaxweynaha in maalinta berri ah uu xarigga ka jaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Habeen dambena hadduu Alle idmo uu ka qaybgeli doono xafladda loogu dabaaldegayo sanad guradii ka soo wareegtay markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee maamulkaas, iyadoo la filaya madaxweynuhu in intaa kadib uu booqdo deegaano ka mid ah Puntland. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Sidaad la wada socoteenba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday saddex wasiir oo ka mid ahaa xukuumaddiisa. Wasiiro kale ayaana loo magacaabay booskii ay banneeyeen wasiiradii arrimaha dibadda, gudaha iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda ugu dambeeyena maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo horeyna wasiirkii arrimaha gudaha uu Muqdisho u yimid. Haddaba xilka qaadista wasiiradaasi iyo magacaabista cusub ma ahayd xilligan mid ku habboonayd? Maxayse xaaladda ka bedeli karaan? Arrintaasi ayaan wax ka weydiin doonaa Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed igula sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Doctor Xasan, marka hore markaad eegto muddada 9-ka bilood ku dhowey xukuumaddu jirto, ma ahayd waktigii ku habboonaa iyo duruuf loo baahnaa ma muuqatay in xilka looga qaado saddex wasiir oo weliba laba ka mid a wasiiradii ugu muhiimsanaa ee wasaaradaha ay ka mid ahaayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed dalkay dibadda. Salaan dabadeed, intaana su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahay marka hore inaan u hambalyeeyo maamulka Puntland iyo horumarka ay ka sameeyeen, gaar ahaan xagga infrastructureka sida dhismaha airportada. Horey waxay u dhiseen Boosaaso, haddana waxay dhiseen Garowe. Waxaan rajeynayaa maamul goboleedyada kale ayaguna inay waddadaas raacaan, oo Galmudugna inay dhista airportkii, Hirshabelle inay dhista airportkii, Koonfur Galbeed inay dhista airportkii, Jubbalandna inay ka dhista si waasiciso. Waxaa kaloo bogaadinayaa madaxweynuhu inuu booqday si uu uga shaqeeyo isu keenidda iyo isdhexgalka shacbiga Soomaaliyeed iyo xoojinta federalismka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo federaalka. Taasi waa taas. Haddaan usoo laabto su-aashaada, ma taqaannaa xubnaha golaha wasiirada ee xilka laga qaaday iyo kuwa la magacaabay, waxaan ku horeyneynaa kuwa xilka laga qaaday. Dabcan dastuurku sida uu qoraayo, wuxuu qorayaa haddii ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyo xilka in laga qaado wasiirka oo u gudbiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna oo ogolaado, kolkaa xilkaa waa la weynayaa. Taasi waa marka ra-iisul wasaaruhu xaq dastuuriya uu leeyahay waaye. Cidda asaga oo u arko inayna la shaqeyn karin ama siyaasadda oo asagu degsaday aan la xaqiijin karin oo aan ayna isla tallaabo qaadi karin, inuu u gudbiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna aqbalo, xilkana saas looga qaado, waa iska caadi. Xilkuna waa wareegto, oo taas ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka sare dalku eedkuma laha. Waxaa ku soo hartay qiimeynta ah xilligii laga qaadi lahay ma la joogaa, maxayse soo kordhinaysaa? Exactly ma ogin oo nooma sheegin ra-iisul wasaaruhu, nooma sheegin sababta oo uga qaado xilka, oo nama dhihin xilka waxaan uga qaaday 1 2 3 4. Annagana inaan weydiin xaq uma lihin. Saas darteed haddaanan ogeyn sababtii looga qaaday ma qiimeyn karno. Marka waxaan u dhaafaynaa ra-iisul wasaaraha iyo intii ka qaadaan u dhaafaynaa. Dabcan waana laga qaaday nimankaasina qarankooda intay u shaqey karaan waa u shaqeeyeen. Waxaa kuu soo haray waqtiga laga qaaday. Tii horey ku laabanaysaa oo iyaduna waxay noqonaysaa dabcan sida caadigaa niman shaqeynaya 9 bilood ama 8 bilood oo wasiiro ahaa in xilka laga qaado oo kuwo kale la keeno, waxay tusinaysaa in meeshaas uu ka jiray khalad ama uu culeys ka jiray, gaar ahaan laba wasaaradood oo culculus sida wasaaraddii arrimaha dibadda oo ah tii xiriirka dibadda qaabilsaneed iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo qaabilsaneed dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Dalkan asal ahaan hadda labada shaqo ugu weyn Waa labadaa shaqo ah, dib u heshiisiin iyo federaaliin. Dabcan intii uu hadda wasiirkii arrimaha gudaha uu joogay, Mudane Juxa, mar shir ama adigu dood oo ku saabsan dib u heshiisiintii waa la qabtay.
Aha, ku heshiisin
Mar kalena gobollada waxbaa loo yaro, ayagana ma taqaannaa wax waa laga hadlay, dastuurka waa laga hadlay, laakiin ma xasuusto wax weyn oo ay wasaaraddu ay qabatay. Anigu ma xasuusto, inay hilmaansana waa laga yaabaa. Saasoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna dabcan shirar fara badan waa ka qayb gashay. Wax hadda kaloo iyadana weyn aan ma taqaannaa aan hadda ku sheego ma jirto. Dee Soomaaliya waxay gashaba markii la sameeyey dowladdan hadda jirta, markii la sameeyey waxay noqotay sagaaradii burka la kulanto, waxay la kulantay dhibaatadii ka taagneyd Bariga Dhexe ama Gacanka Carabta.
iyo Khaliijka.
Tiya waxay nagu yeelatay waxa la dhaho backlash oo siyaasadeeni oo dhan iyo waddankeeni oo dhan waxay ka dhigaysaa iminka waddan oo paralyze ah oo hore aan u socon karin. Dhinac kastay nooga timaaday, xagga nabadgelyada, xagga xiriirka dibadda, xagga xataa society-ga, federalismka iyo waddanka isgelintiisii. Arrintaas waxay nagu yeelatay dhibaato xoog leh nagu yeelatay, mana garana gooraan ka bixi doono. By the way, haddii ay xaaladdu caadi ahaan lahayd oo wasiiradaas ay shaqadooda ay qabsan lahaayeen ama ay qabsadeen, dabcan ma fiicnayn 9 bilood gudahood in lagu bedelo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddana kuwa cusuboo la magacaabi doono waxay qaadan doontaa, waxaa laga yaabaa nimankaas inay hadda uun shaqada ay fahmeen. Marka kuwa cusub haddii la keeno, haddana waxay qaadanaysaa haddana hal sano kale qaadanaysaa. Marka 4-tii sano loogu talagalay waddankan in lagu qabto, markaas 2 sano waxay ku dhumaysaa marka barashada wasaaradaha. Saas oo kaleeto hore waxaa looga qaaday wasaaradda gaashaandhigga.
Oo iscasilay.
Marka wasaaradda iscasilay, marka wasaaradda gaashaandhigga oo qaabilsaneed amniga, tii arrimaha dibadda oo qaabilsaneed xiriirka caalamka oo aan u baahannahay, tii arrimaha guduhu qaabilsaneed dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, nimankaasi waxay ahayd ilaa hadda inay bartaan. Marka hadda oy shaqo bilaabaan, marka hadday iyaga meesha ka bixeen, kuwa kalaa yimid, ayagana hal sano kale ay baran doonaan. Marka 4-tii sano marka haaf wuxuu ku baxayaa marka
Barasho, in wax la barto oo keliya.
waxbarasho iyo ayuu ku baxa. Marka dhinacaas markaad ka fiirisid, marka la qiimeeyo, waa qof kasta waa garan karaa. Hadda anigu ma dhahayno waa khasaaro, ma dhahayno waa waxba kama dhahayno. Waxaan rabnaa bakiya sababta waxaan rabnaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaan dhiiri gelino inaan horay u soconay oo aan samaynay horumar.
Waay.
Saasaan rabnaa, laakiin xaqiiqadu nooma ogolaanayso inaan dhahan horumaraa la sameeyey. Si kastaba ha ahaato, dabcan dadkii wax qiimeeyey oo dee mas'uuliyadda haayey, nina korkiisa kama dhowro barwaaqo iyo kama dhowro.
Waay.
Hadda uma malaynaayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dalkooda iyo dadkooda inaysan la rabin horumar, uma malaynayo.
Waay. Waay.
Ayagaa u taaganoo 24-ka saac na dhahaya waxaan ka shaqaynaynaa horumar, laakiin adigu sidii la rabay xaqiiqi ahaan marka laga hadlayo ma ah.
Waay. Wax uma dhicin. Waay. Saddex wasiira la magacaabay, wasaaradaas loo magacaabay. Mid danjirihii u fadhiyey dowladda u ahaa Qaramada Midoobay Maraykanka, labada maareeyana xildhibaan ka tirsan baarlamaanku ahaa, wasiir kalena uu ku cusub yahay siyaasadda. Markaad eegto shakhsiyaadkaas bedelay iyo aqoontaada la xiriirta iyo kartidooda.
Dabcan anigu si shaksiya nimankaas uma aqaanin. Dabcan Maareya waa la yaqaano, asagoo waa nin magaaladan joogi jirayo, xildhibaanna ahaa jiray, dowladihii horena ka soo tirsanaayo, wasaarado kala duwan soo qabtay. Laakiin labada nin oo kale waa laba nin oo cusub. Dabcan mid kamida waa nin oo Jimciyadda Qurumaha u soo shaqeeyey oo dee safiirkeena hadda Washington fadhiyo, dowladda ugu muhiimsan adduunyada noo ahayd. Haddaanu shaksi muhiim ahaynna xilkaas ma qabteen. Ninka kaletana waxaa la dhahaa nin oo bulshadu taqaano waayo oo ganacsada oo successfula, asagana kulley wixii uun dee loo doorto asagana qabaa. Marka nimankaas aqoon gaara uma lihi, laakiin waxaan u rajeynaya horumar. Dabcan wasiirka ganacsiga isagu dee kulley wuxuu qaban jira waa naqaano, baarlamaankana waa ku jiriyo, waa nin xaggaas ma taqaannaa aad loo maqlo codkiisa, gaar ahaan xilliyada oo uu jiro qalalaasaha. Waxaan rajaynaynaa marka inuu markaan uuna ka shaqeeyo qalalaasa oo ka shaqeeyo horu socodka inuu ka shaqeeyo rajaynaynaa.
Waay. Waxaad ogtahay dowladdu inay culaysyo siyaasadeed haysteen, dad badanna ay u arkaan arrintan dowladdu inay isaga fujinayso mararka qaar culaysyadaas. Mararka qaar in sidaa dowladdu ay u jawaabto, ma is leedahay waa loo baahan yahay xaaladda taagan marka la eego?
Okay, arrinkaas markaan ka jawaabo, waa arrinta ugu daran oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Siyaasadda marka laga hadlaayo aragtiyo aad u fara badanaa jira, laakiin laba ayaa u waaweyn.
Haddaan ku sheego afka ay ku sheegaan dadka iskale, mid waxaa la dhahaa realist, midna waxaa la dhahaa idealist. Maxay kala yihiin? Realistu waxaa waaye dadka siyaasadda ula macaamiltama sida ay tahay. Idealistuna waa dadka siyaasadda ula macaamiltama sidii fiicnaan lahayd. Marka haddii la fiiriyo qaabka oo hadda sida aad sheegtay oo ayna xaqiiqadu tahay, dowladdu yacni marka hore waxay rabtay siyaasadda inay ula macaamisho sida fiicnaan lahayd. Marka markay aragtay sida fiicnaan lahayd inayna shaqaynayn, waxay u ku dhaqmeen marka sida ay tahay. Aan xaqiiqa ahaan waddan saan oo kaleeta ah oo Soomaaliya oo kaleeta ah oo burbursan oo lasoo dhisaayo kuma shaqayn karo sida fiicnaan lahayd. Maada yanbaqii, waxay ku qasban yihiin madaxdu inay ku dhaqmaan what is, maxaa lama huraan ah ama ma huwa alwaaqic.
Aha. Siday wax waa ku socon karaan Waay.
Faxiina idin haddii aan aragtidaas ku fiirino, marka haddii ay dowladdu ay culays dareentay, ama ha ka dareento deegaano gaara ama ha ka dareento bulshada qayb ka mida, in lagu qaboojiyo haddii uu isbeddelkaana uu qaboojinayo oo mataqaana ugu yaraan ninka xumadda hayso haddii la siiyo laba xabo paracetamol waxoogaa relief oo lahaa, adigu xumadii faraha baneed haddii ba naga degaysoon maalmo inta ka degto haddana isku toosayso.
Aha.
Marka dowladdu siyaasaddaas inay qaadatay oo pragmatismka la dhaho ama realista la dhaho, waa aragtida siyaasadda mid ka mid ahoo saxan waaye, waana sax waaye, because waddankan sida uu ku dhisan yahay waxa weeyaan saasaa baa lagu dhisay.
Waay.
Marka la dhaha four, marka la dhahay Soomaaliya siyaasadda ha loo qeybayo 4.5 aaba saasaba, laakiin sida saxeed maaha.
Waay. 4.5. Ah. Aha. Ayaa isla waay. Waay, waa kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan aadaynaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha oo maanta Muqdisho yimid, Axmed Ciise Cawad, waxaana soo dhoweeyey xubno ka mid ah xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Bal hadalladii laga jeediyey iyo soo dhoweyntiisii iyo hadalkii wasiirka intaba.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ee Muqdisho ku soo dhoweyno Danjire Axmed Ciise Cawad oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda qaranka inay hesho maanta diblomaasi waayo araga, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladduba. Wasiir arrimo dibadeed waxaa la yidhaahdaa foreign policy chief ama diblomaasiga koowaad ee qaranka. Waxaan filayaa waqti munaasaba inuu ku soo hagaagay, looga fadhiyo wax badan inuu ka bedelo, horuu mariyo siyaasadda dibadda Soomaaliya oo soo martay heerar kala duwan, maantana taagan meel isaga uu munaasab ku yahay inuu ka sii wado. Dhammaan waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh. Waa soo dhoweynti koowaadaan filayaa ee garoonka ka dhacdo. Waxaan filayaa inay munaasabado kale xigi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kulligiin. Wasiir, soo dhow baan ku leenahay.
Waxaa runtii saakay dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhoweyno aan wasiirka magacaaban, Safiir Axmed Ciise Cawad, oo runtii ay dhammaanteen noo tahay. Waxaa ka muuqata dadka soo dhaweynaya sida ay yihiin iyo saaka iyadoo weli aroor ay tahay inta wada timid iyo Soomaalinimada iyo qiimaha lagu soo dhaweeyey. Aniga si gaaray sharaf igu tahay, anigoo marna walaalkay yahay, marna saaxiibkay yahay, marna aan ahayn colleagues, aan sharaf weyn ayay ii tahay runtii inaan halkan kusoo dhaweeyo. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow, aan xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fuudeeyo insha Allahu tacaala. Annagana waxaan naga filanaysaa inaan garabkaaga istaagno. Aan dadka dhanna waxaan ka codsanayaa keliya maaha hambalyo, laakiin in loo duceeyo loona ballan qaaday in la garab istaago insha Allahu tacaala. Aniga waa u ballan qaaday inaan garab istaagayo oo wax alle wixii karaankeena aan la garab istaagan insha Allahu tacaala. Safiirka runtii waa qof mudan, waa qof ka tirsan runtii sida wasiirka wasiir dowlaha uu yiri, waa bahda oo arrimaha dibadda ka tirsan. Marka qof runtii wax badan og oo ka warhaya xaaladda ayuu yahay. Aan Ilahay idinkiisna waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, hambalyo, soo dhowow.
Waxaa maanta sharafi ah in aan dadka madaxdii Soomaaliyeed, saaxiibo hore iyo saaxiibo cusub intaba, inaan maanta igu soo dhoweeyaan magaaladan ku koray, guriga iyagii halkan waa laga arki karaa aan deganaan jiray Madiina. Marka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, magaalada Muqdisho oo ah wejigii iftiimayey dalkeenna, caasimadeennii, haddana nasiib u heshay inuu Guddoomiye u noqdo iyo duq intaba saaxiibkay qaaliga aan isla soo shaqaynay oo aanu bannaanka ka fiirsanaynay dadaalka fiican oo tirada badan oo natiijadeeda la arko gaaliyo islaamba ay qirayaaniin. Marka inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah ra'iisul wasaaraheennii horeeto Cali Maxamed Geedi oo saaxiib ah inuu ka mid yahay dadka soo dhaweeya soo dhaweynaya. Cali xafladdii markii ugu horreysay madaxweyne ra'iisul wasaaraha loo magacaabay 2004-tii, waxaan ku jiray afar qof oo diyaariyey xafladdii guriga, maxaa la yihahdaa, Casey, waxaa la dhihi jiray, lagu dhaarinayey ama lagu magacaabayey. Marka maanta inuu wax iga soo dhaweeyo sharaf ay tahay. Sharaf bay ii tahay inaan garaadka oo aanu saaxiibo ahayn oo isliqiinay uu ka mid yahay. Sharaf bay ii tahay in ra'iisul wasaaraheenii horeeto, ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenii horeeto, maxaa la yihahdaa, Ogaas Cabdiwahaab uu isaguna ka mid yahay. Sharaf bay ii tahay wixii wasiiro maanta aynu aragnay. Sharaf bay ii tahay in wasiir dowlaheena ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha uu isaguna ka mid yahay. Saaxiibo badan waxaa kaloo jooga wasiir aan saaxiib ahayn oo wasiirkeena warfaafinta Cabdiraxmaan iyo safiiro Soomaaliya magaceeda soo siday oo qaarkood hadda mar dhaweed aan Washington isla joognay, sida Siciid oo kaleeto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii igu sharaftay, kalsoonidana igu muujisay, kalsoonina igu qaba inay ii magacaabaan xilkan, oo ugu hore oo ay ka oo ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, Doctor Xasan, dabcan ugu dambeyn waa la dhaariyey maanta saddexdii wasiir. Waxaada ka dambeynaa waa inay xilalka la wareegaan, shaqadoodan ay qabsadaan. Filashadaada maxaad is leedahay isbeddel hool kuu muuqda oo ay la imaan karaan markaad eegto isbeddel ka dhacay?
Xaqiiq ahaantii saddexdan wasiir oo keliya isbeddelka ma sameyn karaan. Isbeddelka waxaa sameyn kara the whole system, yacni golaha wasiiradoo dhan ama hogaanka dalka ama dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaa sameyn kara isbeddel sameyn karee. Ma sameyn karo wasiirka arrimaha dibaddana keligiis isbeddel ma sameyn karo, wasiirka arrimaha guduhuna keligii isbeddel ma sameyn karo. Laakiin isbeddel loo dhan yahay oo ah siyaasadda waxay yidhahdaan inclusive, yacni oo lees wada aqbalay oo dabcan dowladda mucaarid dhe ama adigu magacaa doonta u bixi, waxyaaba badan oo dhaliilo fara badanaa jira. And then dabcan haddii siyaasad laga shaqeeyana dhaliishu waxay ka mid tahay political processka, marka oo ceeb ma aha. Marka dabcan markaa sidaan ku sheegay waxay noqonaysaa marka hoggaanka sare dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah qof kasta oo Soomaali ah oo wax garta waa mas'uul, waana inuu qaato oo fuliyo qeybta asaga oo mas'uul ka yahay. Laakiin sidaas ay tahay dalku wuxuu leeyahay hoggaan.
Waay.
Hoggaankaas marka meeshuu u jeediyo ayaa dadka u jeesanayaan.
Waay.
Hoggaanku wuxuu la mid yahay sida ka soo qaad imaam dadka dushinaya salaad, asagaa wuxuu u dooran karaa suurado dhaadheer oo Albaqro iyo Annisaana asaa nagu dushi kara, Birabinaas iyo Birabilfalaqna asaa nagu dushi kara. Marka waxaa la rabaa hoggaanka dalka, waxaa la rabaa inay keenaan suurado gaagaaban oo aragti oo macnaha oo deg deg, macnaha waxaan ka wadaa siyaasado keenaya deg deg in guul lagu gaaro inay keenaan oo dadku ay isku aqbali karaan oo haddana keenaya harmonizing ah, dadka isu keenaya ee aan keenayn sidii macnaha hadda taqriiban hal sana lama gaarin, laakiin already 2017-kii intii uu systemku jiray maalin kasta waxaa dhacaya political crisis ama mashaakilaa dhacaya, kiyoon la xalinaa mid kale ku dhicin, haddana mid kale aan ku dhicin.
Inay keenaan rabaa. Waay. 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 Dadka kala fogaadaan. Waay. Waay.
Marka waxaan rajaynaynaa hal sano waa nugu filanta ama hal sano ku dhawaad aan soo jirnay, markaan inaan tababarka aan ka soo baxnay oo markaan aysan dhicin inaan political crisis after political crisis inaysan dhicin oo markaan ay toosto dhiig cusubna ay nimankaan u noqdaan.
Aan la gelin. Waay. Waay. Waay.
Saasaan rajaynaya.
Waay, ugu dambeyn muddo 9 bilood dabcan madaxweynuhuna sanadu ku sii dhow yahay ay jirtaa dowladdan. Markaad eegto maxaan ka baranay? Ma dowlad iyo hogaamin guulaysataa kuu muuqata mise hankii la filayey oo Soomaalida aanay gaarinaa kuu muuqata?
Asal ahaan marka aan isu nimaado dadka oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ama dadka Soomaaliya siyaasaddeeda daneeya, ama ha noqdaan ajnabi ama ha noqdaan Soomaali, anigu waxaan usoo jeediyaa talo, waxaan dhahaa war 8-da Febraayo 2018-ka aan sugno, markaas oo hal sano u dhammaado ayaan hoggaanka dalka qiimeyn doonaa. Wixii ka horreeya waxaan u arkaa inay tahay in lagu degdegay. Sababtuna waxay tahay dee wiil hadduu caawa dhasho berri ma dhaamiyo. Marka hoggaanka dalku Soomaaliyana ogtiino madaxweynuhu wakti hore ka tegey, in muddo ka maqnaay. Intuu maqnaa wadanka asoo wadankoo dowlaha ka tegey, wadankii oo lagu dagaalamay oo lagu jijibiyey oo beelo iyo balaayo iyo ururo iyo wadaado iyo wixii oo dhan madaxa iyo majaha isla galeenoo ayuu madaxweynuhu kusoo laabtay. Marka madaxweynaha yani cimrigiisa kala bar dibadda ku maqnaay. Marka madaxweynaha wuxuu u baahan yahay inuu markuu kusoo laabto dalka inuu fahmo clan dynamicska siyaasadda Soomaaliya siday u shaqeyso, NGO-yada iyo dynamica soo u shaqeeyo, wadaadada iyo xarakooyinka iyo al-asha say u shaqeeyaan, wadamada diriskeena iyo sida ay u shaqeeyaan, sidii oo la rabo in loo kala badbaadiyo ama loo kala saaro ama loo sameeyo transition. Dowladdii dadka Soomaaliya hadday maqlaan dowlad, hadday maqlaan waxaa kusoo dhacaya dowladdii askarta iyo qabqabtiyaa kusoo dhacaya iyo durbaanaa kusoo dhacaya, sidii looga gudbi lahay oo dowlad kaloo cusub iyo aragti cusub loo abuuri lahay. Marka I think waxaan umaleynaya madaxweynaha xataa ra-iisul wasaaraha laftigiisa sida la ii sheegay waddanka asoo ka maqanaa dagaal ka dhacay, inkastoo goor daba yimaada, laakiin labaduba waddankan dynamicskiisa iyo wixii ka dhacay waxay u baahan yihiin inay fahmaan.
Inay bartaan.
Marka waxaan rajaynayaa inuu hal sano oo ay sanadkan waxa laga faa'iiday macnaha haddii la rabo in la sheegno, macnaha waxaan rajaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay sanadkii lasoo dhaafay inay ku barteen siyaasadda Soomaaliya. Intaasaan u arkaa faa'iido, laakiin dee wax kaleeto oo hadda oo development oo hadda la qabtay oo aan dadka u sheegno dhahno 2017-kii Soomaaliya waxay samaysay horumarkaasay samaysay oo dhashay isla 2017-kii ma jiraan.
Macaan weyn.
Laakiin waxaa jira waxyaaba hore usoo socday oo 2013-kii, 14-kii soo socday oo la dhammaystiray, sida Maraykanka oo dhahay shaqadii hadda kadib lacagta waxaan kusoo aadinaynaa dowladda.
Oo dhamaystire.
Howl horuu socoto, wasiiradii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore kasoo shaqeeyeen waaye.
Cash,
Hawadii Soomaaliya la soo celiyey, waa howl hore usoo socotay oo dowladihii hore iyo madaxweynayaashii hore ay kasoo shaqeeyeen. Waxaa la dhahay systemka oo mushaar bixinta shaqaalaha dowladda ayaa la sameeyey, waa howl hore usoo socotay oo dowladihii hore ay kasoo shaqeeyeen. Maxaan ku idhahdaa, markii ugu horeysa ayaa Turkigu ciidamo xero Soomaaliya ku taalo ayaa si advanced loo tababaray. Dabcan iyaduna waa hawl hore loo qabtay. Marka saas fiirisid, waxaa ficnaan lahayd hal shay aan ficnaan madaxda qaranku markay hadlayaan inay iska dhaafaan adeegsiga ereyga ah markii ugu horeysay oo ay ogaadaan siyaasadda Soomaaliya iyo dhismaha Soomaaliya waa dhagax qof waliba dhagaxa kala kor saarayo. Marka howlahaas oo horuu socday oo dowladdii oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli, Ustaad Saacid, madaxweyne Xasan Sheikh, howlihii ay soo qabteen qaybo kamida way dhammaystireen.
Ayaa طبعا oo la dhamaystira Way.
Laakiin howl cusub oo inta sanadkan la bilaabay isla sanadkan la dhameeyey oo ma jirta. Laakiin waxaaba alamaandiisa hadday howl hore loo bilaabay aan dhammaystiran, laanu dhibaatooyin fara badan iyo culeys fara badanaa la kulanay sanadkii aan joognay.
La dhamaystira ayaa jira.
Marka insha Allahu sanadka soo socda ee 2018-ka waxaan rajaynaa inuu noqdo kii guulaha.
Way. Guula waay. Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb qaadanayay. Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeeni caawa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.